Maadaama aanu hal dhinac noqonanana, dee systemka Somaliland waanu kala dhammaano, waxba isugu sikaaya jirayaan. Marka dee dhulka iyo degaankii aanu wada deganay waxaa ka sababa inaanu maamulka qaybteeda geysano, iyaguna ay qaybtooda dee haystaan. Taas nin waliba dee nina kama daahanaa oo wax dee haddan aan isku haynaa maba jirto, waanu ku dagaalano. Iyaguna hadday xitaa dagaalami lahay, waxay u dagaalamaan dee ma jirto ka maqanay. Hadda jooga ciidanka hadda jooga Ceerigaabo oo annaga weeye, maaha qabiilahaan Isaaq maaha, dad reer SSC ah, laakiin systemkaa weli lasii shaqaysta. Marka annagu arrimaha aanu kor ugu hayno arrintaa waxaa weeye inaanu ka warsugno dadka deegaanka iyagii systemkoodu sidii ay macnihii u kala bixi lahaayeen.
Qaali haya, dee nimanka meesha degaa soo maaha Garxajis oo Habar Yoonis?
Ha, iyo midmid Habar Jeclaa.
Dee Habar Yoonistu way fahansan tahay oo waxa weeye Ma inta badan ha.
Way ogyihiin. Dadka kulli soo hanjabayay Hargeysay joogaan. Ma jiro qof aan gacan Hargeysuu kasoo dhaqdhaqalaa ka hanjabayey, mid kale ila meecaad lahaa xildhibaan Hargeysuu ka hanjabayey. Labadabana odaygaa suldaanka jawaabtooda wuu siiyey. Caaro adigu deegaanka maba tiid buu ku yidhi, intii wax badkanaash ku lahaa in leeg buu ku yidhi. Ka xildhibaan kale wuxuu ku yidhi, xildhibaan Hargeysaha kasoo qeyla kaalay oo natu sababta loo dagaalamayo, adna waxbaa lagu dagaalamaya.
Aad iyo aad.
Caare markaynu soo qaadano, Caare waa nin fulaya weeye. Caare waxaa la dhahaa magaciisa caadiga Hambalaale Axmed baa la dhahaa. Ninkan annagaa god ku gubnay, 300 oo nin buu keligii ka hadhay, waanu god ku gubnay, caan caan dhalay weeye. Dhinacna kuma adkaystay. Shalayna waa tii uu maganta Qarda noogu ahay, annagana magansanayay. Maantana wax badan ma kordhinaya. Xoogaagii shalay dhiigga tolkii laga siistay iyo hubkii yaraa ay reerkooda u dhiibtay baa ka soo dhammaatay. Wuxuu leeyahay Muuse waxaa ku dhimanaya wax dhaqdhaqaaji. Waa intaa weeye qorshiisu. Marka arrinta Ceerigaabo liyahu waa arrin isku dhammaatay weeye. Waqti dhowna go'aan baa ka soo bixi doona insha Allah, ama nabad ha lagu tago ama colaad ha lagu tagee. Intaan
May, ma dhacayso. Aniga say ila tahay ma dhacayso, waayo nimanka kani way ka aqli badan yihiin nimanka kale ee qarka iska tuura ee Habar Jeclo. Niman aqli badan maaha, laakiin nimanka kale waxa weeye aqli baan ku tuhmayaa iyo garasho. Marka ma samaynayaan, deegaan aanay lahayn xabad ka ridi maayaan. Iga qor kelmadda aniga.
Gurigaaga haddii Ilaahay deris laga dhigo, adna aqalka le, adna aqalka le, sabab albaabkaaga isu taagaa ma jirto, ku yidhahda ma soo gelis. Macquul dee ma noqon karto. Ilaahay baa ina wada dejiyey. Haddii adiga aragayga ku dhibayo guurtay, adaa guurayay. Hortaas waa taas. Waqti dhow oo aan fogeyn insha Allah meeshaan wararkan wuu soo gebagaboobaya, wuu dhammaanaya. Arrintan kale ee Awdal, waasow anigu waxaan ku talin lahaa, gabay baa waxaa ku jirtay laba bahal biriir oo haddii ay ka
War tani way tala dhaaftay. Tani madaxa yar bay kicisaa moogta. Bismillaahi raxmaan Bilaa ka hegile meesha ha.
Maya, gabay baa waasow waxaa ku jirtay Gabay baa waxaa ku jirtay laba bahal biriir oo hadday kaa isugu baaqdo, hadba kii bahlimo ku xigaa laysu buriyaa. Anigu waxaan qabaa jabhadda inaad wax la qaybsataan, systemkaa wax la qaybsataan, aydaan ka hor imaan oo rajiimka rajiimku dhalay horta aad isdhaafisaan. Sababta ani waxaan qabaa idinka iyo Ciise Ilaahay baa idin wada dejiyey. Wixii aad wada leedihiin waad wada leedihiin, waxaad kala leedihiinna waad kala leedihiin. Dad xisaabtami karaad noqonaysaan haddii waxaan meesha idinka dhaafo.
Waxaan ku weydiinaya walaalo, dabcan haa, mayne waxa weeye xabaal iyo ninkeedba loo kala teg oo dadka aqli galay waxa weeye way qabaan inay gacanta u haadiyaan oo ay soo dhoweeyaan. Waxaan is weydiinaynaa Ismaaciil meeshan Cali Cadda la yidhaahdo wuxuu ku ururinaya waa ciidamo waxa weeye dabcan ciisow badan, talada isagaa leh. Iyadoo ay taa tahay, ma aha in totally gobolka iyo barhkaba laga hoos saaro nimanka tuugta ah ee jeegaanta, laakiin aragtidiisu waa aragti kale saan anigu isleeyahay. Iyadoo ay taa tahay, marka waxaan isweydiinaynaa Selel baa focuska u saaran, yani waa meel magacoyaal ah, waa gobolkii oo waxa weeye dabcan dee uun meel magacoyaal laga dhigay oo la dabacsan ha, absolutely. Marka isweydiinteedu waxay noqotay, maadaama waxa weeye cid aan waxba laga weydiinayn, wax halkaa ku jiraana haba yaraatee aanu jirin, ciidamaduna iyaga ay u badan yihiin, Ismaaciil markaa muxuu rabaa? Anugu dhanka kale waxaan arkayaa xataa Somaliland nacaybsha u dhexeeya ma jiro. Waxa weeye Ismaaciil iyo Muuse waa uun sawirkan guud ee social media la soo gelinayo, waa ka fog tahay baashu. Marka waxaa hooseeya xataa lafteeda in wax laga fahmi karaa waa shay aad u muhiima, oo wuxuu leeyahay uun dabcan waa in nimankan lagu dabri karo in la baqageliyo oo la yidhaahdo waxa weeye dabcan haddaad waxaa ka joogi weydaan, waa ka noqon weydaan Etoobiya la tacaamulkeeda, waxaya waxaabaan yeelayaa. Dee adduunka kan waa la isticmaalaa oo waxa weeye dee adduun lagu hayo oo kale.
Taa laftirkeeda miyaad ku khasaaraysaa haddii xitaa xeebtii kuu badbaado? Ilaa xeebta adaa leh. Taa laftirkeeda.
Mayna xeebta, macnaha xeebta meel keliya in la saaraan uguma qabo haddii focusku ahaan lahaa dabcan haa in Absolutely, ha, qayb buu markaa rabaa isagu inuu xoogga saaro.
Waxaad leedahay qayb buu ogol yahay in bala qaato.
Dee dabcan ha, markaa wuu deegaan buu ka dhigan karaa, cid kalaa lagu beeri karaa. Wax weyn maaha waxaas. Iyadoo ay taa tahay, iyadoo hadda lagu noolyahay xataa baa waxa weeye meesha isirsifayn la samayn karaa.
Taatikada markuu isticmaalayo waa taatika noocaasa oo iminka Ismaaciil haddii uu ku qasbo Muuse Biixi inuu stop gareeyo heshiiska uu la galay waxa weeye Abi Axmed, ma ogtahay waxa kan in hawshiisa gaar uu wadanayo oo waxa weeye kuwii kale ee annaga nabadgelaya uu meesha ka saarayo, waa sidaas un.
Ogaasow Ogaasow, horta niyow dooda meesha ka taagan horta waa taa hadda aad sheegayso horta, ma garatay? Itoobiya niyahow meeshan haddii ay bad ka hesho geeska Afrika, xeebaha geeska Afrika ayadaa wax laga weydiinaya. Xaqiiqada dhabta ah weeye taas oo biyo kama dhibcaanta ah. Hadday Itoobiya lugaha la soo gasho Baabulmandabkaas ee badda cas, halkaa hadday lugaha mar la soo gasho oo ay u suurtowdo inay maraakiibteeda badda ay halkaas soo galaan, ay badda ilaalo ka noqdaan, Jabuuti wax cid Jabuuti wax ka weydiinaysa iyo cid Eritrea wax ka weydiinaysa midna ma jirto niyow.
Weligeed laga saari maayo haa.
Xaqiiqada dhabtaa waa taa. Ismaaciil midda uu ka cararayo waa middaa, waayo dhibaatay ku tahay iyo caqabad Itoobiya oo aan bad lahayn oo 120 milyan ah badda adiga ha kugu maamusho. Waa cuqubo weeye, cuqubooyinka la iska galay ka mid tahay niyow, xaqiiqada dhabta ah.
Qubo waxa ku dhigay. Ah, aniga ma karaa?
Maxaa tiri walaal? In yar unbaad quusatay hadalkii. Uquba muxuu ku dhigay unbaad tiri. Qaado hadalka dabcan, haa, hadal.
Aniga ma qaadan karaa? Aniga ma qaadan karaa?
Absolutely. Waad qaadanaysaa, haa.
Okay, waa mahadsan tahay welcome. Aqubo waxa ku dhigay dhulka awaheen na siiyey, awayaashan na siiyey, awayaasheena waxay ku bixiyeen, waa bixiyeen, nacasnimo ku bixiyeen, doqonnimo ku bixiyeen. So dhulkan Soomaali la dhaho Soomaali maaha, Ethiopian oo anaga Ethiopian ha. So aquubo wad aquubo anaga xataa baarlamaanka Soomaaliya waa ku buuxnaa, waa joognaa. Like baarlamaanka waa deganahay, wax ku leenahay, xilxil ku leenahay. Hadha waxay dhahaysaan aquubo wad aquubo, no, aquubo aquubo maaha. Anaga insha Allah waa helayna badda, dhulka waa helayna, wax kasta waa helayna.
Adigu markaa adigoo ayaa amiira yaa batalaya?
Idintan wax Aniga Ethiopiana. Tigray.
Soo dhow, maasha Allah.
Ethiopian.
Aha. Marka uqubo maaha, ma garanayo, laakiin ku socodee dabcan aragtidaada xor badata.
You know Tigray Ethiopia? Yeah, no, aniga Soomaali maanta buuq Ethiopia, Ethiopia, Ethiopia badda rabtaa Ethiopia. Listen, Ethiopia badda iyada leh, dhulka iyada leh, dhulkeena anaga leh. Soomaali dadkan Soomaalida aniga ma fahamsan dadka Soomaali wad Soomaali wad Soomaali Soomaali meeshe carabtooda ha aadaan, Egyptka ha aadaan, meesha ku imaada ha aadaan. Guri haysatiin, guridiin aada.
Dhulkaa guura dadka dhulkaa dadka guura miya sheekadii Somaliland? Dhulkaa guura miya? Dadkaa guura dhulku ma guuro.
May. May. Dhulkiin aada, dhul haysatiin, dhulka ma lihidin dhulka because madaxdiina Soomaali joogta waa ogtihiin, waa ogyihiin. Xasan Sheekh waa ogyahay ida dhulka Ethiopian leedahay. Daawaya Xasan Sheekh waxay dhahay Ethiopia dhul haddaa rabtaa heshiis, anaga heshiis, anaga dalaal ma rabno, ma rabno xabad ma rabno.
Waar suga gabadhaan su'aal weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya abayo. Ah, markaa Soomaalidu xagee ka timi?
May,
Xagee ka timi? Bal noo sheeg waaba Afrika.
No. So, so Soomaali Soomaali aniga Soomaali aan okay Soomaali Soomaali waxa rabto noqo. Aan okay.
Maya, dee dhegeyso, su'aasha ka jawaab ilaan adiga statement baad samaysay, ma ogtahay? Markaa su'aalaan kaa weydiinanaya. Waxaad tidhi dhulkan idinku ma degtaan. Ah, xageenu ka nimi marka anagu? Soomaalidu xagee ka timi?
Idinta dee carabta sheeka carabtiina ku noqda.
Ma anaga carab u eg? Dad madow baanu egnay. Do we look like carab? Carab uma egni, dad madow baan nahay markaa.
No. Egyptian tihiin, Egypt ku noqda. Min anaga taariikhda eeg, xataa Puntland taariikhdeeda fiiri.
Badoodii Eritrea haysata Itoobiya, badeedii Eritrea kaga maqan tahay, Eritrea ka soo ceshada badeedii.
No. No, anaga leh, anaga waa haysana anaga insha Allah insha Allah insha Allah Abiy Abiy Axmed wax kasta wuxuu ku dhameeyayaa xal anaga Ethiopia.
Kaadiya ii kaadiya, bal waxaan weydiinayaa Amiira. Soo dhowow Amiira. Amiira, may maqlaysaa aniga? Maqal ma jiraa? Adigu Tigree baa tahay, Soomaaliga halkeed ku baratay?
Soomaali Soomaali baratay, Ethiopian Soomaali baratay yaqaana.
Ah, Tigreega halkee ku nool baa tahay marka adigu?
Anaga xataa aabahay waxaa dhaadhiciso dhulka Soomaaliya ma laha Soomaali. Dadkaas waa dad
Dee kolley jaariyad bay ka ahayd Boorama ama Hargeysa ama meelahaas ka shaqaysan jirtay.
No, aniga xataa aabahay waxaa dhaadhicay dhulka Soomaaliya waa dad
U malayn maayo oo si wallaahi waa gabadh Soomaaliyeed oo ilduuftay, laakiin ma aha Tigree, ma aha say ila tahay aniga.
Ha, waa saasay u dhowday, saasay u dhowday.
War haynagu wareerina gabadha. Waar walaal, anu kelmad baan rabaa inaan idhaho. Ciyaartii baa soo galaysa England iyo Netherlandkii baa soo galay.
Waxaan sheegayaa ugaasow wato waa ku ixtiraamaya minata naga deji.
Qaado insha Allah.
Aan kelmad yar idhaha, walaalayaal.
Waa Oromo.
Naga deji inta.
Ay naga deji gabadhaas.
Kaali ugaas baryarso kool.
Way arki jiray.
Kool baryarso in yar in yar.
Fila Soomaali aniga fadhiyo anigana
Dee naga dejiya ugaas inanta dee naga dejiya.
May muudka
Listen.
Ma caadi, mushkilad ma laha, iska joogta, iska daa.
Listen, listen, respect me. You get it? You understand?
Gabadhu bad bay doonaysaaye. Badii Muuse Biixi uu siiyey bay doonaysaaye.
Listen, aniga wallahi.
Naga daa hoosta. Ma ku rabno ma ku rabno.
Weli kaadi inaad ii yara kaadi bilaahi calaykum.
Can you listen to me first?
Yani qofka Soomaaliga waa inuu fahmi karo in qofka Soomaaligu yahay disgusting, qof liita oo stupid ama fahmaysa.
I don't want to listen to you, okay? Just go to your people, okay?
Okay, dhib male. Marka u kaadiye insha Allah ku siinayaa Awdal Power.
So why do you speak about me? Why do you speak about me?
Qof isdilayaa adeer qaylo male.
Ethiopia, Ethiopia, why do I why are you saying
Just find your own people.
Adu ma cid walba doodna lama gala in adeer, bilaahi calaykum waa ina kan Awdal Power wata.
Ethiopia all the time? What is the
War Awdal Power u kaadi.
Ha daa, hala doodin gabadha, hala doodin gabadha.
Naga daa. Muhiima aad baa umahadsan tahay gabadhaasay.
Hala doodin.
Qaado call.
Aha, waa mahadsanta saaxib. Ma inoo daayaba gabadha, waayo waxayna tusaysaa inaynu discussina waa siduu ogaasiinahe. Waxay tusaysaa inaynu intaynu isku maqanahay dadka kalena fikradoodu heerkaa gaadhsiisan tahay in lagu idhaahaba carab baa tahay oo dhulka maba degtidba, badihiiba waa laysla dhaafay, inaguna inagaa isku mashquula. Allah maxaa alla ilaahayo Soomaali hade. Waar niyahow, laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Madaxweynaha Jabuuti oo baryahan siyaasaddii Soomaalida faraha kula jira. Anu horta siyaasadiisa odayga waan fahmi waaye. Muusena la saaxiib buu ahaa oo waa kii inantiisaba bixinayey. Shalayna way isqabsadeen. Intaanu Firdhiye u yeedhin, wuxuu u yeedhay Ciro u yeedhay. Dad la socotaan Ciraa ka horreeyay, Ciro Jabuuti ugu yeedhay. Waxay ku wada hadleen labadooduba cidna kama hadlin. Kuwan u yeedhayna iminka Awdal State iyo SSC, labadana way wada hadleen. Waxay ku wada hadleen wax ka soo baxay ma jiro. Waxaynu ka ognahay runtii ma jiro. Wuxuu wada ma nabad buu wadaa oo heshiisiinayaa, miyuu isku qarxinayaa? Filinkiisa anumaan fahmin. Wax ka soo baxayna anumaan arag. Information ka soo baxay dowladda Jabuuti oo ay wax ka yidhaaheenna anigu maan. Haddaad ogtihiin dee ila sheergaray. Anigu newskii waxbaan sheergarayaa oo wax newsa kamaan arkin ka soo baxay afkooda. Ciyaartii baa soo galayso, waan ka baxayaabe. Netherland iyo England la socda, waa semifinalkii. Waxaan usoo noqonayaa arrintan Ceergaabo.
Okay,
War Ceergaabo sugaan dhammeey walaal. Ceergaabo dadka degaa waa dad nabad ku nool. Haddii aad taariikhda dib u raacdaan ama aad idin ogeyn, aan idiin sheegay, 91kii beesha Habar Yunis iyo Dhulbahante waxbay kala seexdeen deal inaanay isdilin. Waa taariikh jirta weeyaan. Marka haddaad maqashaan qof Hargeysa meelahan ka soo hadlaya iyo ama ka soo hadlaya dhinaca kale, ma fahmaysaa, Laascaanood iyo areagaas, waxba dhagaa u dhigina. Labada beeloodba waxay leeyihiin dad u taliya. Dadka u taliyana waynu naqaanaa. Guddida Habar Yunis baa u talisa. Nimanka halkaa u taliyana waa garaadada, waynu garanaynaa cidday yihiin. Iyagu haddayna hadlin, qof kale hadlaya waxba ha ka soo qaadina walaal. Soomaalidu waa iska wada sidan, waa sidan oo kale dee. TikTok nin walba fikirkiisa unbuu iska dhiibtaa wadankii oo microphone la hooseeya, soomaad garan. Marka wuxuu doono wax walba iskaga hadlaya aan mas-uul ka ahayn. Laakiin dadka mas-uulka beelahan ka ah waynu naqaanaa. Markay iyagu hadlan ayaa very important ah.